War soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xalay waa anigii soo gudbiyey khawaariijtu inay Camaaro u socoto, soo afjari rabto oo ay qorshaynayaan. Ilma adeerayaalow, sir weyn oo aad u weyn oo aad u weynaa maanta rabaa inaan ila wadaago. Ilma adeerayaalow, waa codsi, codsigaas aan codsanayo. Ilma adeerayaalow, ila qaada maanta oo ila share gareeya. Maantay waxaan rabaa sir weyn inaan qarxiyo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed sirtaan u sheego. Share gareeyo, meel walbaba geliye. Xalay horta nimankaan haddaana fashilin lahayn oo aysan buurta ku kala yaaci lahayn nimanku, sidai Soomaalidu ii dhegaysatay ii dhegaystaan, haddaana xala kala yaacin lahayn, Ilaahay wuxuu igu ogyahay weeraray ahaayeen. Tusaale yaraan idin siinayaa. Xalay waxay soo waceen masaajidka furaha Camaaro ninka hayay soo waceen. Waxay dhaheen masaajidka xiray dhaheen, waa burburinaynaa magaaladeed. Tusaalahaasaan idin siinayaa. Cabdulaahi Maxamed Cali oo naynaastiisa la yidhaahdo Muqtada waa nin ree Xaaji ah, waa nin ree Faaraxa, waa nin ree Heesow ah, waa nin ree Warfaa ah. Mu'adin ayuu ka yahay furaha masaajidkan, asaga gacanta ku haya muddo 15 sano ah. Saakay salaaddii subax laguma tukan masaajidkaas. U fiirsada de, intay soo waceen ay waxay dhaheen waa burburinaynaa magaalada. Xalay masaajidka ha furin, goob lagu dagaalamo oo ciidanka fuulaanna yuusan nagu noqonaa layidhi. Fiiriya, bal u fiirsada, goob lagu dagaalamo oo ciidanku fuulaan yuusan noqon. Anigu nimanka wararka meeshaan ka helaya ku mashquulinina, ayaka dhexdooda xataa soo kala hadla, ha ku mashquulinina. Tubooyina iigu jira. Masaajidkii wuu xirta. Maanta waxaa lagu tukaday geedkii tallaalka ahaa weynaa oo Dhaban Cad iyo Alcadaale iyo ka qodbayn jireen, Saabir Shuri iyo Qoorqoor iyo ninkaa la yidhaha Sakariya, ninka la dhihi jiro oo Surre iyo raggii tirada badnaa oo la taliyaha madaxweynaha ahaa, geedkii tallaalkaa ku hoos qodbayn jiray, ay ka hoos qodbayn jireen ayaa maanta salaaddii lagu tukaday. Bal u fiirsada, yaa saakana lagu tukaday. Masaajidka waa la xiray. Intay soo waceen waxay dhaheen magaalada waa burburinaynaa, qofna uga tegi mayno, goob lagu dagaalamo oo naloo fuulay yuusan noqon masaajidku. Xalay haddaanan fashilin lahayn oo aysan diyaaraddu soo dul istaagi lahayn, Camaaro way u socdeen, wayna u socdaan ilaa haddeertaanay sidii leeyihiin. Talaan bixinayaa marka ree Xaajiyow. Anugu horta qof magaciisa sheegi maayo, nin darajada meel sare ka gaarana magaciisa inaan Facebookga ku soo qaato ma ahan, laakiin waxaad ogaatiin rag waaweyn oo waaweyn aan ku dhex jira oo aad saraakiil u malaysaan oo khawaariijta la xiriira. Teleefonkooda weliba kalama xiriiraane, waxay kala xiriiraan ciyaalka waardiyeynaya, teleefanadooday kala xiriiraan. Waxaa soo ogaaday nabad sugidda, waxaa soo ogaatay Danab. Dembina Ilaahay iga raaci maayo, Ilaahay waa igu ogyahay. Ilmaadeerayaalo, ninkaas dila idin dhihi maayo, waa nin tola tol maaha, nin khawaariijta la shaqeeya, laakiin xeer ilaalinta iyo maxkamadaha loo gudbiyo, asxaanna ha u samaynina. Magaaladana mar dambe cagiisu soo dhigin. Waa codsanayaa ree Xaaji Saleebaano, maanta haddaa dhaga idiin furan yihiin iyo ragga meeshaas degan, intaasaa idin leeyahay. Waxa ciidanku ka socon waaye oo ciidanku ka socon waaye oo ciidanku ka socon waayena aya ninkaas iyo rag lamiday ka mid ahaayeen. Iska soo qabta dhiqlaha in ku jira, waa taqaanin, iskuma gaban kartiin. Iska soo qabta, yuusan wiilasha inka baabi'in, wiilashana yuusan naga baabi'in, meesha ragga yuusan nooga baabi'in. Iska soo qabta, waa taqaanin, maanta idiin fasiri maayo. Sirtaasaan maanta wadaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ogtaha, ciidamada xeer ilaalinta iyo ciidamada maxkamadda xeer ilaalinta ciidamada waa inay la xisaabtantaa saraakiisha la xiriirtay khawaariijta. Ninkaan sheegaayo oo aan hadda aana magaciisa sheegayn, oo aniga si bareefada aan u wada gudbiyo saraakiisha dhammaan aan u sheegay, oo aanan rabin Facebookgayga inaan magaciisa toos uga sheego, oo saraakiisha dhammaan qof walba u sheegay, Ilaahayna igu ogyahay, wuxuu la xiriiray amiiro waaweyn uu la xiriiray. Waxaana soo ogaatay nabad sugidda, waxaa soo ogaatay Danabaa soo ogaatay. Anigu wax beena ma soo tabiyo. Ninkaasna maalmaha soo socda waad arki doontiin, maxkamadahana waa ka arki doontiin isagoo la wado oo meel walba la wado waa arki doontiin. Already haddayba ogtahay nabad sugid iyo Danab, hadday ogtahana wuu ku jiraa, baduu ku jiraa. Anigu baahiyaa la yidhi, laakiin nin titlekaas lama raba inaan Facebookga ka baahiyo. Waxaan rabaa marka in la soo qabto oo la cadaabaan rabaa. Waxaan kalaa oon rabaa halkaan aan maaragtay ii sheeg, aan rabaa inaan maaragtay aan ka caddeeyo ciidanka meeshaas jooga Ilmaadeer, baabuur uma baahnadiina, baabuurta noo qaada, meel kale noo geeya. Afantari niman ku yimaadaana afantari kula dagaalama. Baabuurka qaraxaana geedaha tallaalada inta u fuushiin, markaad aragtiin seven ku naba seven nin dhowr iyo shan xabo sevena nin haysta, laba saddex nin oo haysata seven ii saara tallaal, tallaalada ii saara kulligiin, xataa aakaha tallaalada ii saara, dabajeexa tallaalada ii saara. Geeda waaweyn oo tallaalaha ku yaalla ee Camaaro. Ilmaadeerayaalo, nimanka waa iska dhicin kartiine, xaniyaha Ilaahay inkama gooye, iska dhiciya, dhiqlahana iska siiba. Aniguna waa inka siibayaa intaan ogahay. Haddii ay xalay ku dhiman lahayd wiil halkaas oo ku dhiman lahaa reer Galmuduga oo Camaaro oo inta lagu soo weerar Qawaarij ku dili lahayd, saaka go'aankayga waxaa inta soo fariisto inaan raggaas liiskooda soo daayaa go'aankayga ahayd. Laakiin xalay waa fashiliyey nimankaas, wayna fashilmeen. Diyaaradduna way soo dul istaagtay, buurtii uga wada carareen. Meeshii la rabay inay Camaar uga soo lugeeyeen buurtii ku wada carareen, ilaa haddana buurtii ku jiraan, inkamana tegin, waa idin ag joogaan. Xaqiiqday runtaan idin sheegaya. Reer Xaaji Saleebaanow, hore u socda, hore u socda, dagaalama, hore u socda, dhimashada ogolaada. Camaaro furin inay noqoto ma ahan, in la dhaafo weeye, caad la tago oo ay Camaaro waardiye aysa u baahan. Ogolaada taas inaad ka fogaysiin Qawaariijta intay aan maaragtay aaggaan idiin joogaan, jeexjeex iyo Yackoos intay idiin joogaan. Camaaro waa furan. Waxaa ogolaateen ciidamada Soomaaliyeed inaad raacdiin, ismaqashiin, aa hoggaan yeelatiin, is-adeecdiin. Niman ismaqloo hal dheg wax ku maqlaan inku aqaana reer Xaaji Saleebaanow. Laakiin waxbaa lainka soo sheesheegaya, waxaa lainka soo sheegayana qawaariija inku dhex jirtay. Ninka qawaariijka inku dhex jiray oo shaqaysanayana hadda waa la fahma, wuu qarxa, laakiin kuwo kaleysa inka soo dhex bixin. Intaasa inka codsanaya. Salaad ninka la yidhaha 21aad xukuma, Ilaahaa badbaadiyey. In la dilo oo qoorta laga gooyo oo qorshuhu ahaa, laakiin Ilaahay wuu badbaadiyey. Waddadii Suulnooga in la marsiiyaa la rabay, intaasoo maruuna ka badbaada. Xaqiiqda runtaan idiin sheegaya, Salaad intaas oo dil uu ka badbaada, si waddadii Suulnooga in la marsiiyaana la rabay. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Anugu halkaasaan u fadhiyaa wax walba.